Shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Arabsiyo ayaa ka dareen celiyey soo dhoweyntii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loogu sameeyey degmada Arabsiyo, iyagoo sheegay ilaa maanta inay u taagnaayeen madaxweynaha qaranka si ay ugu soo dhoweeyaan degmo dalxiiseedka Arabsiyo. Shacabka kala duwan ee degmada ayaa iyagoo amuurahaasi iyo kuwo kale ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa degmadii Arabsiyo oo maanta uu joogo madaxweynihii qaranka, si fiicana loogu soo dhoweeyey. Dadweynaha reer Arabsiyood ee sida fiican ee qaaliga ah ee gobonimada lagu soo dhoweeyey madaxweynaha, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Madaxweynaha qaranku meel kastoo uu tago sidaasaa loo soo dhoweynayaa. Waxaa inoo ballana maanta inaynu guusha xisbiga Kulmiye ka midha dhalino. Gacanna qorigaa lagu haysanayaa, gacanna codka ayaa lagu ridi doonaa dhowaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha badan ee sharafka badan ee odayle ee caaqile ee dadweyne leh ee hooye leh ee dhallinyaro leh ee degmada Arabsiyo oo aynu maanta joogno, madaxweyne qarankuna joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cid ku tartami maysaan gobolka Gabiley, cid ku tartami maysaan Arabsiyo, cid ku tartami maysaan Geedballaadh, cid ku tartami maysaan Wajaale, cid ku tartami maysaan Agabar, cid ku tartami maysaan Arabsiyo. Waa dhulka adigu aad leedahay kuu khaaskaa, waa dhulka garanaya waxaad u soo martay iyo waxaad u qabatay iyo waxaad tahay. Dad lagu baraya maaha, ka dhuuxa ku jiray baa kugu hadaaqaya oo garanaya oo looga sheekeeyey wixii aad dalkan u qabatay iyo qiimihii aad lahayd. Waxaannu ku leenahay, mudane madaxweyne, aad iyo aad baannu halkan kugu soo dhoweynay. Waad aragtay, markhaati baad nooga tahay adiga iyo wafdigaagii ballaannaa qiimaha badnaaba. Aad iyo aad waad maanta waad ku maqsuuday arrintaa.
Maanta waxaanu taagannahay bartamaha magaalada degmada Arabsiyo, degmadii wax soo saarka, degmadii shacbiga Somaliland ee muwaadiniinta ee mujaahidiintu ay u badnayd, degmadii laga difaacay qaranka. Halkan waxaan ka caddaynayaa waxaa ummad soo baxday, waad aragtaan, ee deegaanka gobolka Gabiley ka soo dareeray. Gebigoodu waa halgamayaashii qaranka iyo dadkii ay ka tegeen. Xisbigan Kulmiye la yidhahdaa dalka wuxuu gashaday unbaa lagu dooranaya, ma jirto wax kaloo qabyaalad iyo minimine iyo sheeko kaloo lagu socdaa. Waxaan leeyahay, madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii. Waxa ayaan darraynteeda leeg ah in bulshada reer Somaliland ay kala garanladahay ilaa iminka wixii nasnaxooda ahaa iyo wixii ahaa cadowgooda. Maalin dhaweed waxaad maqlayseen Sallaxley oo laga raaligelinayo daaquudkii ugu weynaa ee gala dagaalka reeraha kuwii dadkoodii amsaxa siiyey. Waxa ii ayaan darra ah oo nacsimaynteeda leega nin dadkiisa gumaaday oo nasabadii aabbihii iyo tii awowgiiba meel dhigay oo ka hadlay oo ku sheegay dadaan nasabad lahayn guud ahaan bulshada reer Sheekh Isxaaq inuu raaligeliyo oo Boqor Buurmadow oo difaacayo nasabadiisana uu ku yidhaa xaal baan ka bixinaya, waana u ayaan darraynteeda leeg.
Maanta waxaa noo farxada annagoo joogna degmadii Arabsiyood oo ku soo dhoweynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudan Muuse Biixi Cabdi. Waxaannu leenahay degmada Arabsiyo waa Kulmiye, Arabsiyo waa Kulmiye, dadkeegu waa Kulmiye. Farxad bay noo tahay sidaa ballaadhan inuu soo dhoweynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshadeeda degmada Arabsiyoodna waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin sidaad madaxweyneheenna u soo dhoweyseen. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin, dhallinyaro iyo waayeel, haweenka, dhallinyarada, madaxda sharafta leh, booliska, aad baad u wada mahadsantihiin.
Waxaannu leenahay, madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Adiga iyo inta kula socotaba aad baan u soo dhowaynaynaa, gaar ahaan magaalada Arabsiyo horumarkeeda marka sidaa loo eego, marka xisbiga Kulmiye ilaa intii Siilaanyo haystay ilamaa iyo intay Muuse Biixi haysto, horumarka ay qaaday annagaa ka warramayna. Waxa weeyaan 100% hore u socotaa. Khaasatan anigu caafimaadka ayaan ka shaqeeyaa. Waxaa jiri jirtay mar aanaan laydhka haysan oonu guryaha dumarka ugu tegi jirnay oo inagu dhiigbixi jireen oon ogsajiin la heli jirin oo carruurtu saa nagaga dhiman jirtay oo carruurta, ma garanaysa, ayay qofka maxay xanuunsanaya baabuur ringeydha loo qaadan jiray oo dadku degmaan iyo gobol aanay garanaynin cisbitaal cidlaa la geynayo, ma garanaysa, ama Hargeysa ama Gabileeya ay tagayeen oo cuntada xaafado kala dulsaar ay ku ahaayeen. Alxamdulilaah.
Cabdixakiim Mire, waxaan halkan u imin inaan soo dhaweyno madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, annagoo ku soo dhaweynaa degmada Arabsiyo.
Waartan lagama hortagi karo. Ilaahay baa doortay, Ilaahay baa doortay, Ilaahay baa quweynaya.
Annana waannu taageersannahay, waan garab joognaa hiil iyo hooba. Noqon mayso in looga cararo. Dad baa sharmooda kuwa le garaadkaannu taageersannahay, waannu raalli gelinaynaa. Waar innaka waa laynooga soo cararuun. Waddani dhabarka ayay ka jebiyaan kuwaa leh. Wuxuu moodayaa Ciro inay wax u tarayaan. Waar Ciroy, dadkunbay kaa didinayaan. Kuwaas wax alla waxay ku tarayaan ma jirto. Kuwaa garaadada leh waannu taageeraynaa oo waannu raalli gelinaynaa. Adunbay dhabarka kaa jebinayaan.
Magacaygu waa Maxamuud Axmed Maxamed Bulaale. Waxaan halkan maanta u imiday in aan ku soo dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi. Soo dhoweyntiisa inaan ka soo qayb galno ayaan maanta halkan u nimidnay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Magaaladii Arabsiyoodna, maasha Allah, wataa magaaladii ku soo dhowow baan leenahay, madaxweyne.
Gobolkaagii ku soo dhowow, waan ku soo dhowaynaynaa. Halkan waan kugu soo dhowaynaynaa, waa Arabsiyo. Si fiican u soo dhowow baan leenahay. Codkuna mar labaad, mar saddexaad waan kuu codaynaynaa, insha Allah.
Bismillaah, magacaygu waa Hana Axmed Rashiid. Maanta waxaan ku suganahay gobolkii beeraha Arabsiyo. Maanta waxaa la soo dhoweynayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Waxaan leenahay, mudane Muuse Biixi Cabdi, ku soo dhowow gobolkaagii Arabsiyo. Kolley waxaad ka hadashay taariikho badan ood maanta halkaa madasha kaga sheegtay inay Arabsiyo kugu leedahay. Waxaanan ku leenahay soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba. Ninka keliya maanta dalka lagu halayn karo, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaanu ku leenahay Muusow mar kale, aabba mar kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Annagu Muusanu taageersana. Ilaahay 4 cishaha noo daayo Muus codkana Muus.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin Somaliland oo dhan ayaan salaamayaa, anoo ku hadlaya afka reer Arabsiyo, waalidiinta, muwaadiniinta, anoo ku hadlaya. Maanta aad baan u faraxsanahay maadaama uu noo yimid madaxweyne iyagaanu jeclayn, Muuse Biixi. Wuuna soo dhoweeyey, waannu soo dhoweynay. Waxaannu ku soo dhoweynay caleemo qoyan iyo khudradda iyadii noo baxday ayaannu ku soo dhoweynay. Aad iyo aad baan u faraxsannahay.
Maanta oo ay taariikhdu ku baagan tahay 7-dii bishii sagaalaad 2024, waxaanu halkan ku soo dhoweynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, madaxweynihii waxqabadka oo annagu gaar ahaan degmada Arabsiyood ku xasuusanno, annagoo kala xidhnayn annaga iyo beerahayagu 33-kaa sannadood iyo intii ku horraysaba biriishyada uu noo sameeyey eanu ka qaadanayno emergency-gayaga aanu aad iyo aad uga xasuusanno. Mar labaad iyo Muuse Biixi Cabdi, wasalaamu calaykum waraxmat.
Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Maxaan ku dhahdaayey, codayntuna waan isagaan codaynaynaa haddii Ilaahay idhaa. Dhammaanta yaa Arabsiyo oo dhan waanu codaynaynaa. Kulmiyaanu nahay, weligii Ilaahay Kulmiyaanu noqonaynaa, annagoo Kulmiyaa baanu noqonaynaa. Maasha Allah, waanu faraxsannahay. Madaxweynena Allaha noo.
Waxaan leeyahay maanta, maasha Allah, Kulmiyaanu aad u soo dhoweynay degmada Arabsiyo. Aad baanu ugu faraxsannahay. Kulmiye, Kulmiyaanu nahay, dhammaan Kulmiyaanu nahay. Cadowga Somaliland waxaan u sheegaynaa inaanu hiil iyo hooba la garab taaganahay Muuse Biixi. Cid kale oonu rabnaana ma jirto. Muuse Biixi, Muuse Biixi baanu anagu rabnaa.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waanu iska fiicannahay. Madaxweynahayagii dalka Saynab Daahir Cilmi, waanu iska fiicannahay. Ilaahay noo kaa daayo aabbo isanaga wada. Waa annaga Saynab Daahir Cilmi. Waanu maanta waxaanu imid inaan madaxweynahayga soo dhoweeyo. Madaxweynahayga inaan soo dhoweeyo ayaan halkan u imid. Ilaahay ha noo daayo. Mar labaad baanu kugu celinaynaa. Waa aabbahay, waannu jecellahay. Dalka si fiican buu noogu hayaa, iminkana ha noo hayo. Waa hoggaamiyahayagii, waannu jecellahay. Cadowgayga Allaha jabiyo, cadowgayga Allaha u jabiyo. Cadow baannu leenahay. Doorashaannu gelaynaa. Waxaan u soo jeedinayaa inay madaxweynaheenna iyo dalkeennaba inoo mideeyaan oo inoo hagaajiyaan oo dalkeennu hagaago, aynu dhinac wada maqanno, aynu dhinac wada soconno, aynu cadowga iska giijinno.
Madaxweynaha Somaliland oo ninka daacada oo dalka maaragtay wax u qabanaya isaga mooyaane ma jirto. Anigu waan ogahay, 90 jir baan ahay. Waa nin daacada, waa nin dalka u dhimanaya, waa nin hore ugu soo dhintay. Waar ha la doorto, waar ha loogu cel ya. Shacbiga waxaan leeyahay, waar mar labaad haddaad doonaysaan nolol wanaagsan iyo horumar, ha loogu celiyo Muuse Biixi, ha noolaado.
Dhammaan wufuudda wafdiga uu hogaaminaya madaxweynuhu ee u horeeyaan waxaannu ku salaamaynaa salaanta. Salaanta kadib, Waxaan ku soo dhowaynaynaa Arabsiyo. Arabsiyo waa Kulmiye, Kulmiyana waa Arabsiyo. Ta kale waa magaaladii xadaaradda, dalxiiska, beeraha, khudradda dhammaanteedba. Waa magaalo maanta aan ku darayno magaaladii mujaahidiinta. Ka soo bilow Xasan Yoonis Habane, Kuxjiiraaga Bidar, Fooxle, Mahdi Cali, Anashiine, dhammaan Gabax Liibaan, waa dhammaan goobtii ay ka soo jeedeen mujaahidiintii. Markaa waxaanu leenahay gacanna waxaan ku difaacaynaa dalka, dalna codkaan ku ridaynaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaan salaamayaa ciidanka qaranka. Waxaan salaamayaa ciidanka qaranka een ku seexdo een ku soo tooso. Guul baan u rajaynayaa, ha guulaystaan baan leeyahay. Ciidanka qaranka cadowgaagu ha jabaan leeyahay. Somaliland cadowgeegu ha dhacaan leeyahay. Somaliland guul baan leeyahay. Ilaahay wax wanaagsan baannu weyddiisannay. Ummadda muslimiintana Allaha walaaleeyo. Ilaahay bagooga burcada isku mariyo. Ilaahay wanaag ha ka dhex dhaliyo. Annagana cadowga nagu soo socda Ilaahay ha naga qabto. Wanaagka noola soo socdana Ilaahay ha noo keeno. Waxaannu leenahay Muuse Biixi Cabdi, anu waxaanay dadkii carruurta ilkaha ku qaatay, ilkahaan ku qaatay. Halkaa xunya wuxuun ku dhalay dadkii lagu laagayay baan ahaa. Misigtaasi way jab, way kala baxsan tahay. Calidheeraa laagigaga dhuftay. Waannu xorownay, alxamdulilaah. Raggayagii baannu xoreeyey. Maanta nabad baannu ku seexannaa, nabad baannu ku soo toosnaa. Raggiinna xoreeyey waa wax dhintay iyo wax laxaad beelay iyo wax xis beelay. Afar baa ka nool, afarta ka nool uu Muuse Biixi ku jiro ha la addeeco, guulla Allaha siiyo.
Degmadii Arabsiyood oo si qurux badan loogu soo dhoweeyey madaxweynaha. Degmada Arabsiyood waxay ku abtirsatay waa xuduntii SNM, waa xuduntii Kulmiye, waa xuduntii amniga, waa xuduntii wax soo saarka. Arabsiyood waxaanu leenahay waa wada Kulmiye, wax mucaarida lagama yaqaano. Insha Allah bidmillaahi kariim, Somaliland ha noolaato, Kulmiye ha noolaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado. Kulligeen kulligeen Kulmiyaan nahan leenahay, Kulmiyaan nahay, Kulmiyaan nahay. 5 sano iyo 10 sano iyo 20 sanoba madaxweynaha waa nugu celinaynaa.
Waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Waxaan leenahay madaxweyne, ku soo dhawow degmadaadii. Waxaan leenahay codkuna waa kuu diyaar, soo dhow baanu ku leenahay madaxweyne.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degma dalxiiseedka Arabsiyo.